Ta kale iga yaabsaba waxa weeyaan, dumar xawaley ayaa comment soo qoraya. Markaasa waxay doonaysaa aniga inay waaniso, igu tahay waad tima qaawan tahay, waad qaawan tahay, haddana way caayaysaa same time. Ma fahantay? Haddaba tima qaawanaanteedana anigu tima qaawanahay, Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Adu caayadan ada caayaysa miyaanay kasii xumayn, sister? Yaa aflagaadadu miyaanay kasii xumayn? Miyaanay akhlaaq xumo ahayn? Diinteenna akhlaaqdu qayb aad iyo aad u muhiima ayay ka ciyaartaa. Beentu diinteenna qayb aad iyo aad u muhiima ayay ka ciyaartaa. Musuq maasuqa iyo dulmigu qayb aad u muhiima ka ciyaaraa. Dilka qof bini-aadana nafta laga jarayo, la dilayo, waxaan kugu odhiyo, can imagine. Soomaali caan bay ku noqotay adduunka inay dadku u yihiin maxaa kaa galo oo layska dilo. Yaa fal, istabamarin, xaasidin, xaasidnimo, everything. Yacni waxaynu ka nahay lambar kow, kaalinta koowaad. So what? Qof bini-aadanaa tima qaawisatay, ha timaxay qaawisatay. Good morning. Haddaan kacay, sariirtayda oo jeedan inaan dhagdhag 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 ka dhigtay oo jeedaan. Haddaan soo jeeday 35 minute. Gurigii waan kala tuuray, dhulkii waan masaxay, waa ujeedaan qiiqiya halkaa iga baxayo luuqa si dadku markay soo galaan dee ay yacni maxaa kaa galaya. Kitchenkii waa kan, waa sidaan xalay uga seexday. Clean, nice, tidy, isku filan gaari dumar. Okay, hadda ayaan socodkii bilaabayaa. Dee waxaan samaysanayaa koob shaaha, ma fahanteen? Koob shaaha oo green tea ah ayaan samaysanayaa. In yaro qudrada ayaan cunayaa. Halkaasaa socodkii laga bilaabayaa. Ila socda, ila socda. Kaana marka coffeega, aroortii coffeegaan ku samaystaa, mashiinka cuntada lagu shiidayo. Waxaan samaysanayaa one tea. Teagaas waxaa la yidhahdaa slimming tea baa la yidhahdaa. Kaa baan samaysanayaa. Green teagii maanta waa ka maarmay. Markaa dad doonaysa inaad caataysid, this is good, very very good weeyaan. Ma fahanteen? Wayna kaa haddaba, wayna kaa. Alla, inanta qurux badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inantaas waxa la yidhi jeel bay gashay, jacayl awgiiba jeel u gashay. Yaa iyo quruxda say u eg tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Allow kii anfaca uga dhig ee ilaaliya. Haddaba wayna kaa. Haddana socodka bilaabanayna, waan labisanayaa. Wadarku waa ujeedaan inuu mataqaanaa aad iyo aad u fiican yahay. Teageygiina waa kan, isla soconaynaa, waynu baxaynaa. Wadarka waa ujeedaan, fantastic, fantastic. Waynu baxaynaa dee, isla socda. Cidna caatoobi maysa, laakiin khasab baa lagu caatoobi. Ulle iyo bille khasab baa lagu caatoobi. Qurux badana inanta, maasha Allah, inanta qurux badana. Allow yaan la cayuumin. Waxaa la inantaasi heerkooda intay ka baxsatay bay jeel gasho, waa la xiday, waa la ninka awgii baa loo xiday. Jacayl, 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 jacayl. Ayaa jacaylkaasoo ku xumeeyey baaba adduunka ugu darana jeel u gasho haddana. Yaa laa xawla. Hello, allow barakee oo kii inantaa u abaalguda ka dhig inankaa anshax. Yaa haddaan soo baxay. Haye haye, good morning. Waxaan idinku salaamayaa weji farxad leh, waxaan idinku salaamayaa morning wanaagsan. Haddaan guriga ka soo baxay, I get dressed. Ka warrama maanta jaakadayda? Haye haye, maanta soo ma asturni xijaabna madaxayda kagama soo duuban. Haddaba waxaan ila kala hadlayaa shalay toole timaha markaan qaawiyey ayaan dibadda mariyey, waxbaan baadhaya. Ma fahanteen? Horta qof walba oo bila'aadana Ilaahay baa xisaabaya, qofna qof xisaabtiisa looguma dhiibayo. Soomaalidan eegaya, Soomaalidu timaha Aad iyo aad bay u caabudaa. Waxyaabo kaloo fara badan oo ka xunxun iyagoo samaynaya ayay haddana markay arkaan qof tima qaawan waxooda dhintay ilaawaan bay Ilaahay ka baq, miyaan qof weynahan, miyaan Ilaahay, miyaan wax isku falayn, miyaan caynkan, miyaan qof fiican baan. Qof walba oo Ilaahay abuurtay tiisaa la saartay, taadaa lagu saartay. Ma fahantay? Inaad taada ka fikirtid. Hadda waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, Soomaali Maxamede, waxaan la yaabanahay Soomaalida iyadoo xaasidnimo ku caana, iyadoo been ku caana, iyadoo maxay tahay dulmi ku caana, iyadoo dalkoodii saa u galeen, iyagoo mataqaanaa maalin walba aad aragtid waxaa dhacaya samaynayaan, iyagoo wax walba oo xumaan adduunka Soomaaliya number one ay ka tahay, oo ummaddii Ilaahay oo dhan fajaciya yaab u kacday yaa ayaa waxay ku arkayaan gabadh meel iska fadhido tima qaawan. Hayaay, waa gaalo, way tima qaawisantahay, Ilaahay kama baqayso miyaa? Maxaa timaha u qaawiyey? Ibtiladan timaha idin daba dhigtay ee xumaantii kale oo dhan u arki weydeen maxay tahay? Waa inaad wadno nadiifa waa inaad lahaataa, wadno nadiifa, golden heart waa inaad lahaataa. Diintuna maaha ishagoog oo maryaha la caabudo, laakiin inside inaad nadiif ka noqotid weeyaan. Waxbaan idin sheegayaa aan idin tusaya. Ta kale iga yaabsan baa waxa weeyaan, dumar xawaley ayaa comment soo qoraya, markaasa waxay doonaysaa aniga inay waaniso, igu tahay waad tima qaawan tahay, waad qaawan tahay, haddana way caayaysaa same time. Ma fahantay? Haddaba tima qaawanaanteedana anigu tima qaawanahay, Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Adu caayadan ada caayaysa miyaanay kasii xumayn, sister? Yaa aflagaadadu miyaanay kasii xumayn? Miyaanay akhlaaq xumo ahayn? Diinteenna akhlaaqdu qayb aad iyo aad u muhiima ayay ka ciyaartaa. Beentu diinteenna qayb aad iyo aad u muhiima ayay ka ciyaartaa. Musuq maasuqa iyo dulmigu qayb aad u muhiima ka ciyaaraa. Dilka qof bini-aadana nafta laga jarayo, la dilayo, waxaan kugu odhiyo, can imagine. Soomaali caan bay ku noqotay adduunka inay dadku u yihiin maxaa kaa galo oo layska dilo, yaa fal istabamarin, xaasidin, xaasidnimo, everything. Yacni waxaynu ka nahay lambar kow, kaalinta koowaad. So what? Qof bini-aadanaa tima qaawisatay, ha timahay qaawisatay. Weligay Allahi ma arag qof doonaya inuu kuwaaniyo oo haddana ku caayaya. Naa doqon yaa xumee maraan tahay, waxaanaan banayus naay saastur qurumadii ahayd dadkii baad fasahaad, fasahaad baa dadka tusaysaa, fasahaad. You know what fasahaad is? Fasahaadku waxa weeyaan waa akhlaaqdaada xun iyo behaviorkaaga xun iyo waxaad ku hadlaysid yaa ayaa akhlaaq xuma, taasaa fasahaad la yidhaahdaa. Ma fahantay? Marka I don't believe maryo intaan soo hawado oo aan halkaa idinka soo eego inaan dhankana munaafaqad ka wado, balaayo wado, xagga hoose ka gubto, saa wuxuu shiriyo. Adinka markaan soo fadhiisanaan intaan xijaab yar idin soo xidho, "Asalaamu calaykum walaalayaal, muslim baan ahay, xijaab baan xidhanahay." Muslimnimadu xijaab maaha. Muslimnimadu waa inaad qulubta kugu jirta waa inaad dhistaa qulubta. Marka walaalayaal, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Dee saaka waan soo kacay. Haddabaan idiin warramay intiina wanaagsan hablaha ee igu xidhan iyo inamadaba ee igu xidhan ee aan aad iyo aad jecelahay. Saaka waan soo kacay, qudrad yar baan jarjartaan cunay, koob waxaan samaystay slimming tea aan cunay, aan cabbay, cunay maxaa cabbay, maxay tahay, faytamiinadaydii baan liqay, laba galaasoo biyo ah baan cabbo, biyo yara kulul weliba oo aan lindhanaan ku saa ugu tuujiyey baan cabbay. Gurigii baan iska clean gareeyey, as I show you. Maxay tahay, daaqadihii oo dhan baan u furay. Waxaan qoondaystay inaan saacad iyo badh iyo saacad iyo badh luga bas. Caawa night shift baan gelaya, caawan shaqaynaya, beri morning baan shaqada kasoo baxaya. So markaa inaan nafta cadaaba ma rabo mugta. Saacad iyo badh iyo saacad iyo badh markaan dhammaysto saddexdaydaa saacadood, saacadii badh aan sii socdo iyo saacadii badh aan soo socdo, markaan dhammaysto waxaan doonayaa contract inaan usoo qaado inankayga telefoonkiisi. Ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa iPhone 11 baan rabaa." Marka waxaan doonayaa inaan dukaanka tago oo aan update u sameeyo, contract update ugu sameeyo, aan usoo qaado 11. Insha Allah waana tusaya markaan soo qaado. Markaas markaan soo noqdana waxaan soo iibsanayaa in yaroo maxay tahay qudrada iyo fish aan ovenka geliyo oo aan mataqaanaa qada ka dhigano cunno ayaan soo iibinayaa.
Kabacdina dee laga yaabo 1 hour inaan yaro seexdo, kabacdina shaqadaydii tago, night shiftigayga aan galo. Marka maanta schedulekaygu waa intaasuu ku dhan yahay. Laandheere iga dheh. Oo weliba listen, waxaad samaysaan biyo fara badan cabba marka aad doonaysaan, mataqaanaa, jidhkiinu, bodygiinu inuu maydhmo, jidhku maydhmo. Waxaa cabtaan biyo aad iyo aad u fara badan cabba. Waxaad samaysaan maalintii ilaa iyo waxaad cabtaa 3 litir oo biyaa, 4 litir, inta adigu kari karta. Dadku biyaha way ku kala xun yihiin moogta. Dad baan biyaha aad u cabin. Anigu dhada biyaha maan jeclaan jirin, laakiin imanka biyo waxaan ahayn ma cabo. Sharaabkuubay dhibaaba. Marmar baan, maxay tahay, qooshtaa fruit intaan jarjaro, mashiinka ku rido ayaan, maxay tahay, shiitaa waan caba, laakiin sharaabada kale oo dhan ma cabo, way dhawaanba. Biyo un baan cabaa. Marka biyo aad bay u fiican yihiin, jirkiina meedhayaan, kalyihiina meedhayaan. In fara badan baad suuliga gelaysaa, kaadi fara badan baa ku qabanaysaa baad biyo fara badan cabtid. Daamis waxa weeyaan jirkaagii waa meedhmay, ma fahanteen? Maanta waxaan tusayaa Thames Water. Ma maqashan weligii? Ayaan maanta idin tusayaa Thames Water, biyaha cabtaan maaragta oo dhan yaa meesha laga keeno ayaan iminka gelayaa, waan idin tusaya. Alweygan yar baa laga galaa. Waa idin sheegay, xaafadaydu waa xaafad yaroo iska nimcaysan oo dhan walba, dhan walba loo kaco. So cute. Sorry about that. Haya, waa aragtaan biyihii baa halkaa maraya. Thames Water oo idinku jira, soo maha? Lacag baa bixisaan biyaha. Alla, Thames Water baa ii soo diray bill. Alla, Thames Water baa ii soo diray. Waa kane, kaale dacweeya, kaale dacweeya. Waa kane, anaa idin tusaya maanta. Ya, waa tan xaruntiisii biyaha lagu kala shubayay oo la kala dirayay oo la kala war xaggaa taga, war qaybtaas xaggaa taga, war qaybtaas. Wakaa soo ma aragtaan laydha ka dhacaysa iyo qabowga ka dhacaya iyo waa yaabaysaa wallaahi. Nice, so nice. Wakaa ya. Wakaa Thames Water, soo ma aragtaan? Nice, beautiful. Ka faa'iidaysto daawada, daawada, daawada. Waa ku kaa. Neecaw qabow. Wow, very cute, beautiful. Waa tan warshadii, waa tan Thames Water, waa tan geedadkeedii, waa kuwan, ma aragtaan? Kuwan geedadkeedii xirxiran taa. Haye, maanta Thames Waterna idima keenin. Shirkaddii waraaqaha idiin soo diri jirtay ee oran jirtay "Biyaha bixiya, biyaha bixiya, biyaha bixiya", wataan. Kaale, anaa idin tusaya wixii dacwad qabaayo oo doonaya inaad banaanbax ku samaysaan Thames Water, lacagta naga dhim. Ya, ha, waa kuwa gabadhidoodii, ma aragtan? Kuwa gudaha gelaya waa kuka. Waa gabadhidoodii, soo ma aragtan? Inta ilaa halkaa lugeynaysid 1000 gaadhi baa gelaya halkaa Thames Water ku qoran tahay. Ma magaalada u kala diraan dee, soo maaha? 1000 gaadhi baa halkaa gelaya. Wallaahi meeshan waa kayn, waa kayn. Maad aragtaan? Dhinac walba, dhinac walba geedaha ka yaalla waa kayn weeyaan, ma fahanteen? Marka is very beautiful, cute. Qofka halkan yimaada ee intuu iska soo qaato sandwich halka iska fadhiista iyo biyo yar, wallahi you feeling life, ma fahanteen? Waa kaadse.
Waa idinkaa de haddaba, waa idinkaa yaa isla socon. Waan kuri Soomaali dumarow aan jecelahayow, dumarkaygiiow, jeexaygi midigow, yaa hablahaygii Soomaaliyadow, hablaha Soomaali, hablaha ugu quruxda badan leh adduunka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed. Very cute, beautiful. Daawada kuwaas haddaba. Dhankan kalena waa kaa, ma aragta Kenya weeyaan shaqa. Marka waxaan hubaa akhlaaqiyan, maaragtay, akhlaaqiyan qofka biniaadanka ah haddaanu u dhisnayn akhlaaqiyan oo aanu akhlaaq lahayn, oon waxba xeerinin, waxba aanu ka xishoonayn, wuxuu doono iskaga hadlayo, wuxuu doono qorayo, wuxuu doono ku dhaqmayo, yaa inaad hagooganaatid oo aad tirahdid xijaab baan xidhana, muslim baan ahay, wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto, because bila akhlaaq baa tahay. Muslimkana tiirarka ugu horreeya ee muslimku leeyahay waxa weeyaan qofku inuu qof hoosta ka dhisan noqdo oo akhlaaq leh, because muslimadan laguu sheegaya waxay tahay soo jiidasho dadka inaad tustid edabtaada, akhlaaqdaada, dadka inaad ixtiraamtid, dadka inaad si wanaagsan ula hadashid. Hadalka fiican waa naxariis. Xitaa haddaad qofka aad doonaysa inaad wax u sheegtid, waa inaad si yar oo degan oo wanaagsan oo naxariisi ku jirto ugu sheegtaa qofka tahay: "Walaal, waxaya waxaa saayaysaa weeyaan, sidaa haddaad kari kartid samee, please."